Aqoon-yahan Cabdirashiid Axmed Ismaaciil Balayax oo ka mid ah aqoon-yahamada waddanka dibaddiisa ku nool islamarkaasina ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo waxa uu baaqu diray isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo dhowaanahan Bashir uu uga socday magaalada Buuro Wadal ee gobolka Sool. Waxaana shirkaasi la sheegay in isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay uga qaybgelayaan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 8da bisha tan lagu wado inuu ka soo dego magaalada Garowe. Isimada ayaa la sheegay inay shir la yeelan doonaan madaxweynaha, kaasi oo ay uga hadli doonaan aayaha iyo mustaqbalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aqoon-yahan Cabdirashiid ayaa baaq u diray isimada, waxa uuna sheegay in masiirka ummadda ay raadiyaan. Waa suu hadalka u dhigaya, geesta kalena sheegay in ay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dad haatan ay soo wajahday, buu yidhi, duruufo aad u adag una baahan yihiin samata bixis rasmiya. Ugu dambeyntii aqoon-yahan Cabdirashiid Axmed Ismaaciil Balayax ayaa waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo ku kala jira Puntland, Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Waxauna u sheegay in ay dhammaantood ay isu kaashadaan sidii masiirka ummadda ay u raadin lahaayeen, haatanna ay ogaadaan inay matalayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aniga oo magacaygu uu yahay Cabdirashiid Axmed Ismaaciil Balayax, ku magac dheer Aladi, waxaan baaq u dirayaa odayaasha isimada, waxgaradka, ningarboodka reer SSC dhammaantoodba. Dhibaatooyinka maanta SSC haysta waad ogtihiin, qofaan ka dheragsanayni ma uusan jiro. Waxqabad la-aantayna haysatay, dhibaatayna haysatana in aynu ka gudubno aynu u baahannahay. Waxaan rajaynayaa maanta isimada shiraya ee caleemasaarkii ugaaska in ay la kulmi doonaan, si aan rajaynayo insha Allah, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo. Waxaan rajaynayaa maanta sida runtii shacabka SSC dhegta idinku hayo meel ay joogaanba inay aad iyo aad u weyn tahay, warbaahintana ay wada fadhiyaan, hadalladiina soo bixi doona. Waxaan rajaynayaa in aad nooga soo qaadaan maanta oo aad dhexda u xirataan sidii maanta reer SSC ama reer Khaatumo ay mid u noqon lahaayeen, masayrkooda ku jirana ay u heli lahaayeen iyo maamul goboleedkooda oo ay xaq u leeyihiin in ay helaan. Erka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta aad la eg tihiin. Ha noqonina sidii markii hore aad u kala tagteen ama sidii markii hore aad taladiinna hal mid aad uga dhigi weydeen ee ninba meel ugu tegey. Annagu marka aanu isweydiino ee aanu ka hadalno, haddii aanu nahay shacabka SSC dhammaan inta aanu leegnahay, waxaanu idhaahnaa isimada ayaa idin hagraday, laakiin dad fara badan oo siyaasiyiina oo reerka ah ayaa runtii u aragnaa inay iyagu dana gooniya ama dana gaara oo danaha AC aan ahayn ay wataan, sida G11 oo kale. Marka waxaan rajaynayaa kan ku shaqeeya Puntland, Somaliland, kan u shaqeeya Kililka Shanaad, ka Somaliland u shaqeeya inay niyadda gashadaan, gacanta isqabsadaan, israacaan sidii ay waddankooda iyo dadkoodan maanta magacoodii uu dhulka yaallo ay uga qaadi lahaayeen ee aanay isu arag inay meelo kale u kala shaqo tageen. Waxaan rajaynayaa isimadu ka baryaynaa haddii aanu nahay shacabkii SSC ama waxgaradkii SSC in aynu u turno maanta dadkeenna una soo qaadno masayrkooda muddada badan ay raadinayeen, ku dhinteen, ku baaba'een, meel walba ku galeen, badaha ku dhinteen, si ay waddankooda ay ugu nagaadaan, isuna maamulaan, waxna u qabsadaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.